Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wacan daawadayaal, meel walba ood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni sayniska iyo teknolojiyadda. Waa barnaamij toddobaadlaha oo wiigiiba halmar ka baxa telefishinka caalamiga Horn Cable TV, xaruntiisa dhexe magaalada Hargeysa. Barnaamijka aalab waxaa idila socodsiiyey anigoo ah Cabdirasaaq Axmed Cabdi Dalmar. Qodobo aada u xiiso badan ayaad caawaya maanta kaga bogan doontaan barnaamijkeena, waxaana ka mid ah dayax gacmeed laga leeyahay dalka Ruushka oo la sheegay inuu ku dul burburay dayaxa dushiisa.
Wakaaladda sahanka hawada sare u qaabilsan dowladda Ruushka ayaa si rasmi ah u xaqiijisay in uu burburay dayax gacmeed lagu magacaabo Luna 25 oo dowladda Ruushka u dirtay hawada sare sanadkan gudihiisa. Dayax gacmeedkan ayaa wakaaladdu sheegtay inuu hawada sare ugu dhaqaaqay si aan hore loo qorsheyn, waxaana lumay xiriirkii isgaadhsiinta dayax gacmeedka ka hor inta uusan ku dhicin oogada sare ee dayaxa. Waxaa la qorsheeyay in dayax gacmeedkan loo diray hawada sare inuu ku dego cirifka koonfureed ee dayaxa, iyada oo la filayay in toddobaadkan dhammaadkiisa uu isna dayaxa gaadho. Saynisyahanada ayaa raadinaya in ay xog badan ka helaan cirifka koonfureed ee dayaxa, halkaas oo lagu tuhumayo biyo mustaqbalka dhow loo bedeli karo hawo ay isticmaalaan cirbixiyeennada iyo weliba shidaal ay ku shaqeeyaan gantaalada xambaara dayax gacmeedka. Dayax gacmeedkii ugu dambeeyay ee dowladda Ruushka u dirto dayaxa ayaa ku beegnay sanadii 1976kii, xilliguu dalka ka talinayay Midowgii Sofiyeet.
Waa arrin la yaab leh, waxaa macquula inaad la yaabto markii ugu horreysay oo lasoo saaray shaashadu qofku ka dhadhaminayo cuntada isagoo gurigiisa jooga ama goobtiisa ganacsi.
Tani waa arrin la yaab leh, balse sidaan ka warqabno daawadayaal, mar walba isbeddelka tiknoolajiyaddu maalin walba wuxuu ku jira xawli isbeddel ah. Netflix waa shaashad kuu sahlaysa inaad ka dhadhamin karto cuntada adigoo gurigaaga jooga. Shaashadda TV-ga ee la leefi karo, taasi oo ay tahay inay kusoo gaadhsiiso dhadhanka cuntada, ayaa waxaa sameeyey professor u dhashay waddanka Jaban, sida laga soo wariyey shabakadda wararka ee Reuters. Barnaamijkan oo loo bixiyay dhadhaminta TV-ga ayaa la isticmaalayaa 10 saacadood oo ay ku jiraan walxo dhadhan leh, kuwaas oo lagu dul shubayo shaashadda sare si ay dadku u dhadhamiyaan. Brofesorkan oo lagu magacaabo Humi Miyashita oo u dhashay waddanka Jaban oo ka tirsan jaamacadda Meiji ayaa soo jeediyay in loo isticmaali karo in lagu tababaro cuntarkaliyaal kala jooga meelo kala fog oo dacallada dunida ah. Marka suuqa lasoo dhigo TV-gan, waxa uu qiimo ahaan midkii lagu iibsan doono lacag dhan $875 sida lagu qiyaasay. Ujeedka ayaa ah in dadka loo suurtogeliyo inay khibrad u yeeshaan sida ay tahay cuntaynta makhaayad ku taala dhinaca kale ee adduunka, xitaa markaay guriga joogaan, ayuu sheegay brofesorkan oo u warramaya wakaaladda wararka ee Reuters. Brofesorkan ayaa waxaa lagu soo warramaya inuu wadahadal la yeeshay warshadlayaal, kaas oo ku saabsan codsiyada kale ee suurtagalka ah ee lagu sii kordhin karo farsamada dhadhanka, sida ku daridda dhadhanka rootiga oo kale.
Ka digtoonow adeega Styles ee Chrome iyo Firefox, kaasoo lagula soconayo dhaqdhaqaaqa dhinaca internetka.
Kooxaha loo yaqaano burcadda internetka ee hackers-ka ayaa mar walba ku jira daawade sida ay u heli lahaayeen xogta ama dhaqdhaqaaqa dhinaca internetka. Koox cilmi baadhayaal ah oo ka tirsan ammaanka internetka ayaa daah rogay adeegyo cusub oo lagu soo kordhiyay Google Chrome iyo Mozilla Firefox lagu gaari karo qofka waxyaabaha uu ka dhehanayo dhinaca internetka, taasi oo lagula soconayo dhaqdhaqaaqiisa dhinaca internetka, arrintaas oo suuragal ka dhigay in la diiwaan geliyo wax walba uu ka sameynayo gudaha internetka. Siday qortay jariidada The Daily Mail ee kasoo baxda waddanka Ingiriiska, cilmibaadhayaashu waxay sheegayaan in adeegyada cusub ee loogu talagalay in lagu bedelo wadada uu website kugu soo muuqanayo in lagu beeri karo barnaamij wax jaajuusaya ama ku basaasaya, kuwaasoo isticmaalayaan in ka badan 1.8 milyan oo qof oo daafaha dunida ku kala nool. Waxaa suuragal ah in xogta qofka isticmaalaya internetka si sahlan lagu heli karo, arrintaas oo hackers-ka internetkana hawshaas u sahlaysa. Nin lagu magacaabo Robert Theton oo ah injineer ka tirsan Programming San Francisco ayaa dahrogay in barnaamijka wata magaca Styles uu taariikhda qofka website-ka booqda uu diiwaan gelinayay laga soo bilaabo sanadkii 2017kii, waxaana uu yidhi: "Arrintu waxay u baahan tahay oo qura in xoogaa isbeddel ah la sameeyo." Haddaba daawada, khubaradan waxay kaaga digayaan isticmaalka adeega Styles ee Chrome iyo Firefox, kaasoo lagu ogaan karayo dhaqdhaqaaga dhinaca internet laguna socon karayo macluumaadkaaga oo dhan.
Isticmaalka diyaaradaha drones-ka loo yaqaano aan duuliyaha wadin oo markii ugu horreysay loo isticmaalay inay qaadaan xubnaha bini'aadanka, kuwaasoo kala qaadaya meelo masaafooyinkoodu aada u kala duwan yahay.
Tani waa barnaamij xiise gooniya wata.
Diyaaradaha nooca loo yaqaano drones-ka ee aan duuliyaha lahayn ayaa lagu bilaabay in lagu qaado xubnaha bini'aadanka, kuwaas oo iskaga kala gooshaya magaalooyinka iyo tuulooyinka dalkaasi Mareykanka. Diyaaradan oo tijaabadii ugu horreysay la tijaabiyey bishii Nofembar ee sanadkii hore 15-keedii ayaa ahayd diyaarad sidee xubno bini'aadan, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen keliyaha, beerka iyo beeryarada, oo ay wehelisay dhiig iyo unug, ayaa laga bilaabay xarunta teknolojiyadda Rice ee jaamacadda Texas Tech ee dalkaasi Mareykanka, waxayna u safartay masaafo gaadhi 350 mayl ee magaalada Oklahoma City ee dalkaasi Mareykanka. Tijaabadii labaad ama lugtii xigtay ee tijaabadan, diyaaradan ayaa 471 mayl u safartay garoonka caalamiga ee San Antonio. Kadib waxay kusoo noqotay xarunta teknolojiyadda ee Rice ee jaamacadda Texas Tech. Duulimaadka ayaa laga soo duuliyay Dallas iyada oo la adeegsanayo teknolojiyadda robotiska, taasoo noqonaysa markii ugu horreysay ee xubno bini'aadan lagu qaado diyaaradaha nooca loo yaqaano drones-ka ee aan duuliyaha lahayn. Hadafka tijaabada ayaa ahaa in la go'aamiyo in teknolojiyadda aan duuliyaha lahayn ay bixinayso hab degdeg ah oo hufan oo lagu qaado xubnaha tabarucaadka ah ee xubnaha bini'aadanka, taasoo tahay in loo geeyo qofka qaataha ama u baahan sida ugu dhaqsaha badan ee ugu suurtagalsan, si loo gaadhsiiyo bukaanada u baahan ee ku kala nool magaalooyinka dalkaasi Mareykanka ee masaafada u kala jira. Haddaba khubaradan ayaa waxay sheegeen in xubnahaasi lagu sii mudayo irbad ka hor inta aan la saarin diyaaradda, waxayna sheegeen wadnaha iyo sanbabada waa in lagu tallaalaa 8 saacadood gudahood, beerka waxa uu u baahan yahay 12 saacadood gudahood iyo kelyaha oo u baahan 36 saacadood gudahood, ayuu yidhi Guirar oo warramaya warbaahinta qaybaheeda kala duwan. Haddaba arrinkan ayaa waxa uu aada xiise uga abuuray dhinaca tiknolojiyadda, taasi oo noqonaysa markii ugu horreysay ee loo adeegsado diyaaradaha loo yaqaano drones-ka aan duuliyaha lahayn in lagu qaado xubnaha bini'aadanka. Diyaaradahan drones-ka ayaa waxaa ku xardhan calaamada u astaanta ah goobaha caafimaadka ah, taasi oo caddaan ay dhexda kaga taala calaamada isku tallaabta ah ay ku qoran tahay "Human Organs", oo macnaheedu yahay xubno bini'aadan ay diyaaradani sitaa.
Saynis yahano soo saaray ama ikhtiraacay tamar suurto gelin doonta mustaqbalka dhow in dayaxa dushiisa laga heli karo nolol uu qofku ku noolaan karayo, taasi oo suurtagal ka dhigaysa in lagu noolaan karayo dayaxa dushiisa mustaqbalka dhow.
Jaamacadda Bangor ee waqooyiga Wales ee ku taala jasiiradda Island of Great Britain ee dalkaasi England, saynisyahanada ayaa bilaabay inay ikhtiraacaan oo ay daraasadeeyaan tamar suurto gelin karta in cirbixiyeennadu ay ku noolaadaan dayaxa muddo dheer markay halkaasi gaadhaan ama ay caga dhigtaan. Barnaamijka Artemis ay hogaaminayso shirkadda NASA ayaa rajeynaysa in natiijo waxtar leh laga soo saaro marka la gaadho sanadka 2030-ka. Professor Simon oo ka tirsan jaamacadda Bangor ayaa sheegay in hindisuhu yahay mid xujo ah, balse ay khubaradu ku raaxaysanayaan hirgelintiisa. Khubarada ayaa aaminsan in dayaxu yahay marinka meeraha loo yaqaano Mars, lagana heli karo agab aad u qiimo badan oo looga baahan yahay tiknoolajiyadda casriga ah. Iyadoo hirgelinta tiknoolajiyadda hawada sare ay si xawli u socoto, BBC-da ayaa la siiyay fursad naadir ah ay ku gasho shaybaadhka machadka nukliyeerka ee jaamacadda Bangor. Kooxda jaamacadda Bangor oo hogaaminayay wax soo saarka tamarta adduunka ayaa kala shaqeynaysa hindisaha la howlgalayaashooda sida Rolls-Royce, UK Space Agency, NASA iyo shaybaadhka qaranka ee Los Alamos ee dalkaasi Mareykanka. Professorkan oo ka tirsan machadka nukliyeerka ee Futures Institute ayaa sheegay in kooxdu ay rajeynayso inay si buuxda u tijaabiso tamarta nukliyeerka dhowr bilood ee nagu soo aadan. Cilmi-baadhayaashu waxay hadda u direen unug yar oo tamarta nukliyeerka ah oo loo yaqaano Trisofuel la howlgalayaashooda sida ay tijaabiyeen. Unugga Trisofuel ayaa loo isticmaali karaa in lagu dhaliyo curyaha nukliyeer yar oo ay soo saartay shirkadda Rolls-Royce. Koronto dhaliyaha waa aalad la qaadi karo, cabirkiisuna yahay gaadhi yar oo lagu dhejin karo gantaalada, ayuu yidhi professorku. Ikhtiraacan ayaa si buuxda loogu tijaabin doonaa saldhigga dayaxa ee hawada sare ee Mareykanka marka la gaadho sanadka 2030-ka. Horaantii bishan aan ku jirno, waddanka Hindiya ayaa ku degtay meel u dhow cidhifka koonfureed ee dayaxa iyadoo wadata qalabkeeda robotka ee loo yaqaano Chandrayaan 3. Mid ka mid ah yoolalka ugu waaweyn ee howlwadeennada ayaa ah in la ugaarsado barafka ku salaysan biyaha, kaasoo saynisyahanadu sheegeen in uu mustaqbalka taageeri karo in bini'aadamku ku noolaan karo dayaxa dushiisa. Jaamacaddu waxay rajaynaysaa koronto dhaliyayaasha yaryar In sidoo kale loo isticmaali karo dhulka, sida meelaha masiibooyinku ku habsadeen markay korontadu go'do. Kooxda jaamacadda Bangor ayaa sidoo kale ka shaqeynaysa nidaamka tamarta lagu siin karo nukliyeer si ay awood u yeeshaan gantaaladu. Howlgalkaas ayaa waxaa hogaaminaya Dr. Phyllis Makurunge, Dr. Phyllis Makurunge, waxayna tidhi: "Aad bay u xoog badan tahay tamartu, waxayna ka qayb qaadan kartaa riixitaanka gantaalada. Tani aad bay muhiim u tahay sababtoo ah waxay awood u siinaysaa gantaaladu inay gaadhaan meelaha ugu fogfog," ayay sii raacisay hadalkeeda. Dr. Mukurunjo ayaa sheegay in teknolojiyadda cusub ay ku dhowaad kala badh dhimi karto wakhtiga ay qaadanayso in la gaadho meeraha Mars.
Wadayaal, qodobkeena u dambeeya waxaynu ku eegi doonaa marxaladihii kala duwanaa ay soo mareen generationska ama jiilalka ee loo yaqaano 1G, 2G ilaa 5G. Jiilalkan kala duwan ayaa soo maray maraaxil kala duwan loo eegi jiray hadba speedka ama xawaarahooda. Xubinteena u dambeysa waxaynu ku eegi doonaa maraaxilka kala duwanaa ay soo mareen generationska, iyagoo maanta lagu jiro adeegii u dambeeyay ee 5G ama 5 generation. Waxaanu idinku haynaa warbixin kooban.
Daawadayaal, xubinteenan u dambeysa waxaynu ku eegi doonaa waxaa loo yaqaana generationska ama jiilka, kuwaasi oo maraaxil kala duwan soo maray. Haddaba aynu ku bilaaba qeybteena ugu horeysa, waxaa loo yaqaana adeega 1G, waxaana uu ahaa cod keliya. Adeega 1G ama jiilka koobaad waxa uu soo baxay sanadii 1980-aadkii, waxaana lagu ixtiraacay caasimada dalka Jabaan ee Tokyo. Adeegani waa adeegii ugu horreeyay oo ahaa telefoonada wirelesska. Adeegan 1G waxa uu ahaa keliya ama uu qaban jiray cod keliya. Jiilkan koobaad ee 1G waxa uu ahaa analog technology, kuwaasoo telefoonada baytarigooda uu ahaa mid aad u daciifa, kaasoo dabka aan muddo badan hayn karayn. Sidoo kale waxaa liidatay tayadooda codka, xawaarihiisuna wuxuu ahaa 2.4 kbps ama kilobit per second, waana telefoonadii ay Soomaalidu u yaqaaneen Madoobe Dheere. Adeega labaad waxa uu ahaa 2G. Adeega 2G ama jiilka labaad waxa uu bedelay adeegii hore ee 1G, waxaana uu soo baxay sanadii 1991-kii, waxaana soo saaray wadanka Finland, waxaana laga guuray habkii hore ama systemkii hore ee loo yaqaan analoga, iyada oo loo guuray habka casriga ee digital. Waxyaabaha uu kaga duwanaa adeegani adeegii hore ee 1G ama jiilka koowaad, waxa aad ka diri karaysa fariimaha gaagaaban ee loo yaqaano SMS iyo fariimaha MMS ee multimedia messages, waxaana ka mid ahaa telefoonadii caanka ahaa ee loo yaqaanay Nokia 310. Adeegan xawaarihiisii ugu sarreeyay waxa uu ahaa, iyada oo la socday waxa loo yaqaano General Packet Radio Service oo loo soo gaabay GPRS, 50 kbps ama kilobit per second, waxaanu heli karay macluumaad ah 1.3 Mbps. Adeega saddexaad waxa uu ahaa 3G. Adeega 3G ama jiilka saddexaad waxaa ikhtiraacay dalka Jabaan sanadkii 2001-dii. Adeegan 3G waxa uu lahaa gudbinta data ama macluumaad badan, wada sheekaysi foolka fool ah ama video call waxa loo yaqaano, iyo mobil lagu isticmaali karayo dhinaca internetka. Adeegan jiilka saddexaad xawaarihiisa ugu sarreeyay waxa uu ahaa 2 Mbps. Adeega afaraad waa adeega loo yaqaano 4G ama jiilka afraad. Waxaa ikhtiraacay oo soo saaray dalka Norway dabayaaqadii sanadkii 2009-kii, waana adeeg aad loo casriyeeyey oo ku shaqaynayay telefoonada smartiska ah ee caaqilka ah. Adeegan waxa uu ahaa 12.5 Mbps, waxaanad ka heli karaysay dhammaan qeybaha kala duwan ee social apps-ka sida high quality video streaming, chat, fast mobile web access, HD videos and online gaming iyo qeybo kala duwan, kuwaasi oo kaga duwanaa noocyadii hore ee 3G, 2G iyo 1G. Adeega 4G oo ahaa adeeg muddo badan dalka ka shaqaynayay ayaa ah adeeg xawaarihiisu aad u sarreeyo. Adeega u dambeeya waa adeeg loo yaqaano 5G ama jiilka shanaad. Waxaa ikhtiraacay oo soo saaray dalka South Korea, waana dalkii ugu horreeyay ee soo saaray adeegani 5G bishii March sanadkii 2019-kii. Khubarada teknolojiyaddu waxay sheegaan inuu adeegan 5G uu 20 jeer xawaarihiisu ka badan yahay marka loo eego adeegii hore ee 4G ama jiilka afraad. Haddaba daawadayaal, isbeddelka teknolojiyadda ayaa sanadba sanad ka dambeeya horumarkiisu aad usii sarreeya, kuwaasoo maalinba uu soo baxayo application ama social waxa loo yaqaano apps-ka, kuwaasi oo middo midka kale xawaarihiisu ka fiican yahay kana tayo badan yahay.
Daawadayaal, inta waxaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni sayniska iyo technology-ga. Waxay idila socodsiin anigoo Dalmara. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.